Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, Allah raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawna hadihi alumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, u dhunto, u baxsaday baa la yidhi. Wuxuu damac u go'aansadayba inuu Jasiiratul Carab intuu ka tallaabo, uu badaha ka tallaaboba. Xaaskiisii, zawjadiisii Umu Xakiim radia allaahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tidhi: "Yaa Rasuula Allah, waxaa igu maqala," bay tidhi, "Cikrima adiga ayuu kaa firxay oo uu baqayaaye, hansoo hanuu yeedho, han soo qabtee oo islaamnimada ha Ilaahay ha ku deeqo, ha islaamee. Yaa Rasuulallah, ninkaasi nabad ma la siino, ma la nabadgelinayaa?" Markaa buu nebigu uhi: "Huwa aaminun biamaani illaah." Haa, nabad waan siinee oo Ilaahay nabadgelyadiisiibuu haystaaye, hadduu ku yeelayo orodoo soo kaxeeyo ii keen, buu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalam. Bal gabadha muuminaddu siday ninkeega uga fikiraysa eeg. Ghulaamkeygii bay soo kaxaysatay. Ghulaamku waa addoonkeygii. Addoonkeygii baa markaa jidka intay ku soo jireen ayuu damcay inuu faraxumeeyo. Markaasay sasabtay, ku tidhi: "Waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel hangaadhno." Reer markaa Carbeed bay ku soo weecatay. Markaabay tihi: "Ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo, igu faraxumeeyu rabee, ii qabta," bay tidhi. Markaas loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Markaa Cikrima ibn Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakhuudigii doonta waday ayaa yidhi: "Akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu." Markaasuu Cikrima yidhi: "War ikhlaaska inaad sheegaysaan muxuu yahay?" Markaasaa lagu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh." Markaasuu yidhi: "Maa harabtu ilaa min haada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa," buu yidhi. Laanna Carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaanna asnaamtay caabudayeen, markay dhibaata ay la soo daristana Ilaahay bay baryayeen. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Waidaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun." Mar alliya markay maaragtaan maraakiibta iyo doonta ay fuulaan ee badaha dhexdooda maaragtaan dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo, Ilaahay bay baryada u badhaxtiraan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay keligii bay baryaan. Laakiin berrigii markay yimaadaan ee cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa Ilaahay yidhi. Dabeicaddaasi waa dabeicad basharku ay ka siman yihiinoo markay barwaaqadana bini aadamku way qooqaan, maalinta bini aadamka la yar qabtana Ilaahay bay ku soo ordaan. Waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan, ma wanaagsano. Qofka muuminka iyo gabadha muuminadda sifada lagama rabe, ogaada. Qofka iimaanka leh, muuminka, waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan Ilaahay ku shukri, dhibaata hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrimo markaa dadkan uu la socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen. Markuu yidhi: "War ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay?" Markaasaa lagu yidhi: "War laa ilaaha illa Allah dheh." Wuxuu yidhi: "Anigu kelmaddaa baaban ka soo baxsaday," buu yidhi. Ha, kelmaddaa baad ka soo baxsatay, ha. Deedna markabkiiba doontii baa la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan, Umu Xakiim radia allaahu canha. "Maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay?" Markaa bay tidhi: "Adaan kuu socdaa, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anigu. Dee waa lay dili." Lagu dili maayo, waxaan kuu geynayaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay ayaan u tegey oon ku idhi: "Nebi Allow, Cikrimo ayaa kaa baxsaday in Abi Jahal, ee Nebi Allow ninkaa hala nabadgeliyo." Uu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana ikaa soo diray. Weliba Nebi Maxamed fikraddaad ka haysata maahayn sidaad moodaysee, basharka Ilaahay abuuray waa shaksiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad hala xidhiidhiyo, waa shaksiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona waa shaksiga basharka ugu dulqaad badan. Hadday noqoto maaragtaane baarinimona, waa shaksiga bini aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga Ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waa u sheegtay markaa.
Deedna way soo kaxaysay, inta soo sasabtay. Dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu wuxuu isleeyahy waad qabtaayo waa xaaskaagiiye, meelaha markay dhexda marayeen buu yar damcayo. Deedna markaabay ku tiri, ha ii soo dhowaan. Wuu yaabay, oo waa maxay? Oo heblaayo ma tihiin? Ha. Oo ninkaagii maanan ahayn? Ha. Oo xaaskaygii ma waan ahay, laakiin ma tihin Cikrimow, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminadoo muslimaan ho, ima soo dhowaanaysid bay ku tiri. Gabadh mu'minadoo muslimada ayaa nahay, marka ima soo dhowaan karaysid. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyaku way fahmi jireen. Laanna kelmaddan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah shuruuddeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen, ay fahmayeen. Waxay tidhi, waryaa joogso, islaantaadii waan ahaa, waan ahaa, hadda miyaa? May, hadda waxaan ahay gabadh muuminadoo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysa ima soo dhowaan karaysa. Markaasuu yaabay, wuxuu idhi, arrinkan maaragtaanay ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamke ee iga kaa dhabaysa, wallahi waa diin weyn buu yidhi. Markaa bay ku tiri, weliba kii ghulaamkii addoonkaagii ahaabaa dariiqaa damca inuu igu faraxumeeyo, halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay. Tiro waa la i xidhxidhay. Intuu u yimiday buu qoorta ka gooyey baa layidhi. Markaas Cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa layidhi. Magaaladii Madiina, magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhoweeyey Cikrima, waa Abijahl inankiisii weeyaan, ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisii. Tacaawunka labada qof ee maaragtaani qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyne ugu muhiimsan xidhiidhka Ilaahay baa la rabaa marka hore inaan isku tacaawunno. Inanka maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horeeya ka tashanaya waa maxay? Aqal han dhisano, haye. Ciyaalkiina way noo dhasheen soo maaha? Han korsanno, haye. Wax han barno, haye. Han dhoofinno, haye. Mustaqbalkooga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aad u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuma diidano. Oo nebigu sal alla alay wasalam saxaabiga waa kii ku lahaa, reerkaaga intaad ka tegi lahayd sacadow iyakoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebigu dha kuu khayr badan iyakoo akhniyaaya oo bini aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas markuu yidhi, xoolahaygoo dhan ha wada bixiyo, ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaaga iyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka inaan ubadkeenna u shaqayno ma diidaysa diinteenna islaamku, laakiin tacaawunka ugu horreeya labada qof markay isguursadaan ugu horreeya ee la doonaya inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa Ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan, inay diinta Ilaahay ka wada shaqeeyaan, inay diinta Ilaahay bartaan. Laanna adduunyadan meel la degan yahay maaha. Adigu waa dhiman, ninkaaduna uu dhiman, ilmahaagu way dhimanayaan. Meesha loo socda waa ee la wada tegaya waa aakhiro. Sidaad adduunyadan ehel u ahaydeen, haddaad doonay inaad reerkaaga iyo ubadkaaga aakhiro ehel u noqotaan, intaa adduunyada la joogo waa in Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa lagu dadaalo. Taasaa markaa asal ah.